Waa 12 jirkii u horreeyey ee Soomaaliya oo heesa. Mubaarak, soo dhawow marka hore, abriir.
Kadhawa.
Haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa?
Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman.
Ee adigoo codka kor igu qaadaya, heesta aad ku luuqaynaysa maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Heesta waxaa la dhahaa Siman.
Siman.
Ah.
Siman waa ayamo yaa weeye?
Siman waa magac weeye.
Waa magac dumar. Waayahay, dadkan sii weydiinaya, adigu kuma jirtid. Waa markii kuugu horreysay aad heesayso. Heesaha miyaad jecleed, Mubaarago, waagaad yarayd? Weli waad yar tahay, waagaad yarayd yaana orane. Haye, halkee doonaysa inaad ka gaarto fanka? Yaad jeceshay inaad ku dayato?
Fanka waxaa jeclay inaan ka gaaro meel laga gaaro meel u sarreysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Runtii waanu kugu hambalyeynaynaa hamigaaga meesha sare gaarsiisan. Waan isleeyahay dadka waaweyn qeybtood lagama helo inuu hankoodu halkaa sare gaaro. Mubaarak, laakiin si kale inaan idiin baro. Mubaarak waxaa dhalay Abubakar oo inala jooga. Mikrofoonka hala iigu dhiibo. Abubakarow, dee dadka sidaadii hore baad isku barta, caawa inaad ka duwan tahay ismaadan barin. Mar kale isbar. Haye.
Waa sidaa aad u sheegtay weeye, Faadumoy. Mubaarak anaan dhalay, aabihiis baanahay. Dadku ama Soomaalidu waxaa laga yaabaa in badan oo ila yaabta in la arko, in badan oo ila raacda ra'yiga inaan soo bandhigo Mubaarak oo 12 jiray inuu heeso. In badan oo ra'yiga igu raacdana way badnaan doontaa, in iga hor timaadana way dhici kartaa dabcan. Laakiin Soomaalidu badanaa inagu maynu ogolin Soomaalidu dadku ilmihiisa oo yar inuu heeso. Laakiin anigu waxay iga noqotay markaan arkay inuu Mubaarak fanaan yahay inaanan dareenkiisa ka hor iman, waxbarashadiisana.